أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka Saxiixu Muslim, kitaab nikaax baynu ku jiray. Waxaynu soo gaarnay kitaab ridaac, nuugmada ay nuujiso ruux dumarihii ilma uusan dhalin, nuujinta uu nuujiyo, kadibna axkaamta ka dhalanaysa baabkaasuu ka hadlahayaa. Baabun yaxrumu waxaa xaaraama min alradaacati, radaacada waxaa ku xaaraama maa yaxrumu min alwilaadati, wixii dhalmada ku xaaraam ah, wixii dhalmada ku xaaraam ah ayaa nuugmadana xaaraam ku noqonaya. Oo ruuxa yani hooyadu cunugeedu inuu guursado xaaraan bay ka tahay, walaalkeed inuu guursado xaaraan bay ka tahay, adeerkeed sidaasoo kale. Marka wixii iyada xaaraam ka ahaa dhalma xagga nasabadda ayaa xagga nuugmadiina xaaraam ku noqonayo. Iyadu hooyay u noqonaysaa cunugaa ay nuujiso. Ninka dhalay maarata ninka caanahan leh aabbuu u noqon hayaa, carruurta ay dhalaan walaalay la noqon hayaan, ninka walaalihiis eedooyin bay u noqon hayaan, walaaladii ragga ah adeeray u noqon hayaan, hooyada wixii la dhashayo habaryaray u noqon hayaan. Marka yani wixii nasabka xaaraam ku ahaa ayaa nuugmadana xaaraam ku noqon haya, axkaamta qaarkeed lasoo reebi doona mooye. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Cabdillaahi ibni Abi Bakrin can Camrata ana Caaishata akhbaratha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu cindahaa, Caaisha agteedu joogay, wa anaha iyadu samicad waxay maqashay sawta rajulin, nin bay maqashay codkiis, yasta'dinu ka idan dalbahayo oo fii beyti Xafsata, Xafsa binti Cumar oo nabiga xaaskiisa ah gurigeedii ay iyadu deganayd ninka idin dalbahaya ayay Caaisha maqashay. Qaalat Caaishatu baa waxay tiri: faqultu waxaan yaa rasuula Allah, haadaa kaasi rajulun weeye yasta'dinu idan dalbahayo oo fii beytika gurigaaga. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: uraahu waxaan u malayn fulaanan hebel inuu yahay licami Xafsata, Xafso adeerkeed, min alradaacati, xagga radaacada adeer ugu ahoo ninkay isagu ninkay iyadu caanaheeda caanihiisa nuugtay walaalkiis inuu yahaan u malayn. Wuxuu yidhi waxay tidhi: haadaa rajulun yastaadinu. Marka wuxuu yihi yani uraahu waxaan u malaynhayaa fulaanan hebel oo licami Xafsata, Xafsa adeerkeed. Xaggee buu adeer uga yahay? Dhankee? Min alradaacati, xagga nuugmada. Gabadhan Xafsuhu naas bay nuugtay, naaskaasi caanaha uu keenay nin baa ka keenay. Ninkaa wixii la dhashay walaaladiisii iyada adeer bay u yihiin, lianna caanihii walaalkood ayay nuugtay, maarata caanihii walaalkood ayay nuugtay. Faqultu faqaalat Caaishata baa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, low kaana fulaanun xayan, hebel hadduu noolaan lahaa, licamihaa min alradaacati, adeerkeed oo xagga radaacada adeer ugu ahaa, dakhala calaya miyuu iisoo geli lahaa? Qaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alay sl: nacam, wuu kusoo geli lahaa. Ina aradaacata, radaacadu, tuxarimu waxay xarimtaa maa yuxarimu alwilaadatu, wilaadadu wixii ay xarimaysay ayay xarimaysaa wey. Qala waxadathana Abu Kuraybin qala xadathana Abu Usamata xa waxadathana Abu Macmar Ismaaciil ibn Ibrahim Alhudali qala xadathana Cali bn Hishaam can Albari xadathana Caliy bn Hashim ibn Albariid jamiica can Hishaam bni Curwata can Cabdillaahi bni Abi Bakrin can Camrata can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala lii rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: yaxrumu waxaa xaaraam ku ah min alradaacati maa yaxrumu min alwilaadati, wilaadada wixii xaaraam ku ah ayaa xaaraam ku noqon haya ridaacada. Markay arrintu saa noqoto, yani waxay culimadu ku ijmaacsan yihiin wiilkaa ay islaantu ay nuujisay, naaskeeda ay nuujisay, waa maxramkeeda, wuxuu noqonayaa safartuu la geli sida wiilkeedii oo kale, wuu la gaar noqon. Soo maart inuu guursadaa xaaraan bay ka tahay sida wiilkeeda oo kale, wiilkeedu baa laga soo qaadi. Marka axkaamtaas dhankaas waxaa weeye way ku ijmaacsan yihiin calaa hubuuti radci almurdacati wa annahu yasiiru ibnaha yaxrumu calayhi nikaaxuha abadan wayaxilu lahu annadaru ilayha, inuu fiiriyana waa maarata, walkhulwatu biha iyo walmusaafaratu, inuu la safri karo. Marka axkaamtaas o dhan markii la fiiriyo, haddana axkaam ay kaga gaar tahay baa jiro.
Aynan kulli aynan maaratay aynan suurtagal u ahayn sida wiilkeedii oo kale inuu noqdo. Maxaa ka mid a? Isma dhexlahayaan. Islaantan cunuga ay ku duwday naaska isma dhexlahayaan, midkoodna midka kale ma dhexlahayo. Cunugan kale waajib kuma aha inuu nafaqeeyo islaantan uu naaskeeda nuugay, iyadana inay nafaqeysa waajib kuma noqonayso. Waxaa kale oo maaragtay iyadana aan muxuu ahaa aynan waajib ku ahayn haddii ay iyadu muxuu ahaa addoonnimo ay ku soo gasho, hadduu iyadoo addoonna soo iibsado kuma xoroobayso, walaa yactiq caleyhi bilmulki. Ama isagoo addoona haddii ay soo gadato kuma maarata kuma xoroobayso. Haddii uu u markhaati kaco oo shay ay isku haystaan ay markhaati u noqdana, markhaatiga wuu u geli karaa waay, leanna labada qof ee isdhashay ee sida caadiga isu dhashay shahaada isuma geli karaan, shahaada isuma geli karaan. Isagu shahaadii wuu u gelhayaa. Haddii iyada uu muxuu ahaa yani kama yani haddii iyada ay wax disho, caqligii iyo muxuu ahaa magtii waxba kama bixinayo, waxba waajib kuma aha, kama ridahayo. Hadday iyadu ay disho cunugaas, qisaaskii kama ridahayo. Oo yani qofka caadiga loo dhalay, hooyadu hadday wiilka cunugeeda ay disho ama aabuhu uu cunugiisa dilo, dee loo qisaasi maayo, laakiin iyada waa loo qisaasaya. Marka axkaamtaasay kaga duwan tahay axkaamta, laakiin inteeda kaleeto waa lagu ijmaacsan yahay inay isku mid ka yihiin maarata oo maarata cunugeeda oo kale u yahay. Qala waxadathanii Isxaaq ibna Mansuurin qala akhbarana Cabdirazaq qala akhbarana ibnu Jurayjin qala akhbaranii Cabdullahi bna Abi Bakrin bihada alisnaadi mithla xadiidi Hishaam ibni Curwata. Baabu taxriimi aridaacati min maai lfaxli, qoodha biyaheeda ridaacada inay xaaraam ku tahay. Maa taxrumu, baabu taxriimi ridaacati, ridaacada inay xaaraam ku noqonayso. Maxay xaaraam ku noqon? Min maai lfaxli, ninka biyihiisa inay xaaraam ku noqonayso muxuu aha ridaacadu. Ninkii haddii uu islaantii uu qabay ay cunug ku duudo, cunugaa aab buu u noqon hayaa, ilmihiisii uu dhalay islaantaasu ay u dhashay oo dhan xaaraan bay ka noqon hayaan, isagana booska aabba ayuu soo galhayaa maarta. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Caaishata anaha akhbaratu ana Aflax, ninkaa la yidhahda Aflax, akhaa Abilqucays, Abilqucays walaalkii ahaa, jaaa waa yimid ninkaas walaalkuuhu, yastaadinu calayhaa Caaisha isagoo ka idan dalbahaya, wa huwa camuhaa adeerkeed weeyaan, min alradaacati radaacada xaggeedu adeer oogu yahayo, ninkan ay caanihiisa nuugtay baa walaala ah. Bacda an unzila alxijaabu, xijaabkii markii lasoo dejiyey kadib buu damca inuu soo galo. Qaalad waxay tihi fa abaytu waan diiday an aadana lahu inaan u idno. Falamaa jaaa rasuul lahi markuu yimid sala allahu alayh wasalam ayaan akhbartu u warramay biladii sanactu, ninkaasu inuu ii yimid oo uu iga idan dalbay inuu ii soo galo oon ana diiday. Fa amaranii wuxuu amray an aadana lahu calaya, inaan u idno inuu ii soo galo, lianna waa adeerka, caanihii walaalkii baa nuugay. Marka yani hadda baabku wuxuu u guntan yahay taxriimi ridaacati min maai lfaxli, yani xaggan qoodha wixii ka imaanhaya ninkan wax caanahan le wixii la dhashay ee raggu waa adeeradeed, wixii gabdhe ahee la dhashayna waa eedooyinkeed, soo ma? Caruurtiisii ay islaantani u dhashayna waa walaaladiis. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can Zuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat waxay tihi ataanii cami, adeerkii baa ii yimid min aradaacati, Aflax la yidhaahda ibna Abi Qucays. Marka Aflax ibna Abi Qucays lafdigan waa ama waa khalad oo yani ruwaadda ku khaldantay, ama waxaa la dhihi yani reer Qucayska, yani ninkan Abulqucays ah iyo isagan walaalaha awowyaashood, haddii mid Qucays la dhihi jiray, Qucays la dhaha uu jiri jiray, in muxuu ahaa xaggaa loogu nisbaynhayana waa suurtagal. Ama sidan ay tahay Abulqucays waxaa weeye waa ninka caanahan leh ee Caaisha ay Caaisha u tahay rabiibka u tahay, ay naaskiisa radiica ay u tahay. Marka isagii Aflax laftiisii in Abi Qucays la yidhahdaayo waa laga raajixsan yahay. Fadakara bimacnaa xadiidi Malik, xadiidkii Maalik oo kaleeta ayuu sheegay. Wazaada wuxuu ziyaadiyey, qultu waxaan idhi inamaa ardacatnii, waxaa inuujisay almar'atu, haweeneydaa inuujisay aniga waxa naaska igu daway caanaha isiiyey waa almar'atu weeyaan. Walam yurdicnii alrajulu, ninkan maxaan isu nahay, ninkan caanaaska iguma duwine. Qaala wuxuu ihi taribad yamiinuka ama taribad yadaaka, gacantaadu ha caydhowdee, yani waa adeerka, waa adeerka oo caanihii walaalkii baad nuugtay oo saasuu adeer kugu yahay wey. Qaala waxadathanii Xarmalata bnu Yaxya qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusan can ibni Shihaabin can Curwata ana Caaishata akhbarathu Annahu jaaa Aflax, Aflax baa u yimid, akhuu Abilqucays, cibaaradana saxa, akhuu Abilqucays, Abilqucays walaalkii ahaa, yasta'dinu calayha, isaga oo ka idan dalbahaya Caaisha inuu soo galo, bacdamaa unzila alxijaabu, xijaabkii markii la soo dejiyey kadib. Wa kaana Abulqucays wuxuu ahaa abaa Caaishata, Caaisha aabbaheed, min aradaacati, waa ninkay caanihiisa nuugayso oo xagga radaacadu aabba ugu yahay. Qaalad Caaishatu ba waxay tiri: faqultu waxaan idhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa aadanu u fasixi mahayo liaflaxa, Aflax yani u fasixi maayo, u idni mahayo, xataa asta'dina rasuula Allahi, ilaa an rasuulka Ilaahay ka idan weydiiyo ninka inuu isoo geliye in kale. Fa ina Abalqucays, Abalqucayska laftiisa aan caanihiisa nuugahayo, laysa huwa ardacanii, ka inuujiyey ma aha oo naasba ma laha, walaakin ardacatnii, waxaa inuujisay imra'atuhu, haweenaydiisa. Qaalat Caaishata ba waxay tihi: falama dakhala rasul lahi, markuu soo galay sala allahu alayh wasalam, qultu waxaan ya rasuul Allah, ina Aflax akhaa Abilqucays jaaanii, waa ii yimid, yasta'dinu calaya, fakarihtu, waa nacay, an aadana lahu, inaan u fasaxo guriga, xataa asta'dina, ilaa aan idan ka warsado, xataa asta'dinaka, intaan idan kaa weydiiyo inaan u fasaxo taasaan diiday. Qaalat waxay tidhi: faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: i'danii lahu, u fasaxo ha kuu soo galo, lianna waa adeerkaaya. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: fabidalika, sidaa darteed ayay kaanad ahayd Caaishatu taquulu, tii tidhaahda: xarimuu, waxaad xarimtaan, min alradaacati, nuugmada, maa tuxarimuuna min annasabi, nasabka wixii xaaraam ku ahaa ku xarima. Ya xaramka wixii xaaraam ku ahaa ku xarima. Hadda waxaa laga yaabaa marka qaarkood cunug ama hooyadii dhimatay ama hooyadii si un kale ay ka noqotay, islaan kaleoo Soomaaliyeed oo irmaani inaynan ogolaanin in naaskeeda ku dowdo, leanna waxaan haddii ay naaskan ay ku dowdo wax ka dhalanaya oo cunugii uu markaa uu cuq iyo gaajo uu saa ugu dhintiyo maarata urqurun. Haddii ay cunuga kale waxa keliya ah muxuu ahaa cunugan walaalo bay baa noqon hayaan cunuga. Islaan kale oo irmaan cunugii ay ku dowdaayo in carruurta la walaal buu noqon. Inta uu la walaal kula noqon hayana waynu arki doonaa insha Allah. Qaala waxadahanaahu Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can الzuhriyi bihada isnaadi: jaaa Aflaxu, Aflax baa yimid, akhuu Abilqucays ahaa, yasta'dinu calayha, isagoo ka idan dalbahaya, binaxwi xadiidihim. Wa fiihi waxaa ku sugnaa: fainahu camuki, adeerkaa weeye, taribad yamiinuka, gacantaadu dhulka ha ku dhacdo, ha faqiirowda oo ciidda ha taabato. Yani waa kelima habaar ah, laakiin aan habaar loola qastaynin. Wa kaana Abulqucays wuxuu ahaa zawja almar'ati, haweeneyda ninkeeduu ahaa, allatii ardacat Caaishatu, Caaisha haweeneydii ay nuugtay ninkeedii ayuu ahaa. Marka aabuu yahay wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Ibnu Numayrin can Hishaam can abiihi can Caaishata qaalad waxay tihi: jaaa camii, adeerkay baa yimid, min aradaacati, xagga radaacada adeer igu ah, yasta'dinu calaya, isagoo idan dhowrsanaya, faabaytu an aadana lahu, inaan fasaxaan diiday, xataa astamira, intaan ka idan ka amar dalbo rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam. Falama jaaa rasuul lahi, markuu yimid sala allahu alayh wasalam, qultu waxaan idhi: ina camii, adeerkay, min alradaacati, xagga radaacada adeer iigu ah, ista'dana calaya, waa iga idan dalbo, faabaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan u idno. Faqaala rasul lahi wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam: falyalij calayki camuki, falyalij, ha soo gala, calayki korkaaga, camuki, adeerkaa Aflax ha kuu soo galo. Qultu waxaan idhi: inamaa ardacatnii, waxaa inuujisay, almar'atu, haweeney baa inuujisay, walam yurdicnii arajulu, ninka ima nuujinin. Aan islaanta wax usu noqona aan caanaheeda nuugay, laakiin ninka maxaan usu nahay? Waa sida iyada fikradooda markaas. Aniga ninka maxaan usu nahay? Caanaba kama nuugine, naagtan baan caanaheeda nuugay. Hadday iyada hooye ii noqonayso, hooyaha ii noqoto, laakiin ninka maxaa iga galay iyo wixii qaraabadiisa ee la dhashay? Soo qaala wuxuu yihi: inahu camuki, adeerkay waay, adeerkaa weeye, falyalij calayk, ha kuu soo galo, falyalij calayk. Qala waxadathanii Aburabiic الzahraniyu qala xadathana Xamaadu yacni ibna Zaydin qala xadathana Hishaam bihada isnaadi ana akhaa Abilqucays, Abilqucays walaalkii, istaadana calayha fadakara naxwow, xadiidkii aan soo sheegna o kale ayuu sheegay. Qala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Hishaam bihada isnaadi naxwahu, hayra anahu qaala wuxuu ihi: istaadana calayha Abulqucays, Abulqucays baa ka idan dalbay. Marka Abulqucays yuu noqonaya markaas? Aabbaheed oo ah ninkii ayna caanihiisa nuugtay, leanna waxaaba ku jiraba inuusan waxbaba u ahayn soomaho ay islaantu wax usu yihiin caanaha ku duday. Hadduu isaga noqdo waay, hadduu aabbihii laftiisa kii caanaha lahaa yahay oo Abulqucaysku yani uu yahay, riwaayadan siday sheegayso, marka waa inaana uba arkinba ninkan caanihiisa ay nuugayso inayna waxba usu ahayn.
Qaala waxadathana Alxasan bn Caliyin Alxulwaaniyu wa Moxamed bn Raaficin qaala akhbaranaa Cabdirazaq qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj can Caطaa qaala akhbaranii Curwat bna Zubayr ana Caaishata akhbarathu qaalat, waxay tidhi: istaadana calaya cammi, adeerkay baa iga idan dalbay, min alradaacati, igu adeera, Abuljacdi la yidhahdo kunyadiisa, magaciisana Aflax la yidhahdo. Faradadtuhu, waan celiyey bay tiri, waan diiday inaan fasaxo. Qaala lii, wuxuu yidhi Hishaamun: inamaa huwa Abulqucays, waa Abulqucays laftiis. Falama jaaa anabiyu, markuu yimi sala allahu alayh wasalam, akhbartuhu, waanu warramay bidalika. Qaala wuxuu ihi: fahal laa adinti lahu, maxaad usoo dayn weyda, u fasxi weyday? Taribad yamiinuki aw yaduki, gacantaadii hadhow maarata dhulka ha ku dhacdee. Qala وxadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qala xadaثna Laythun xa وxadaثna Moxamed bn Rumxin qala akhbarana Alleyth can Yaziid bni Abi Xabiibin can Ciraakin can Curwata can Caaishata anaha akhbaratu ana camaha adeerkeed min aradaacati yusamaa lagu magacaaba Aflax istaadana calayha, waa kaydan dalbay, faxajabathu, way iska xijaabto, way diiday inay ka furto gurige. Faahbarad, waxay u warantay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, faqaala lahaa, wuxuu yidhi: laa taxjibii minhu, ha iska xijaabin, fainahu yaxrumu, waxaa xaaraama, min alradaacati, radaacada waxaa xaaraam ku ah, maa yaxrumu min annasabi, nasabka wixii xaaraam ku ah ayaa maarata radaacana xaaraam ku ah. Oo aabbaha adeerkaa, adiga adeerka aabbaha la walaal ah, miyo sow xaaraam kama aha gabadhu adeerka u yahay inuu guursado? Ha, ninkan aad caanihiisa nuugtay walaalkiisna waa saas oo kaleeto. Qaala waxadathanii Cubaydullahi bna Mucaadin Alcambariyu qala xadathana abi qala xadathana Shucbatu can Alxakm can Ciraak bni Malikin can Curwata can Caaishata qaalat, waxay tidhi: istaadana calaya Aflaxun, Aflax baa iga idan dalbay. Istaadana calaya Aflax ibni Qucays. Waa alfaada laga raajixsan yahay sidaan maarata Aflax ibni Qucays in la dhihi awowyaashii baa loo tiriyey mooye. Faabaytu, waan diiday, an aadana lahu, inaan u ogolaado. Faarsala, wuu dirayo ilaa faarsala, wuu diray dad kalu macnaha u sheegay, inii camuki, na anigu adeerkaabaan ahay. Seed adeer igu noqotay? Ardacadka waxaa ku nuujisay imra'ata akhii, walaalkay xaaskiisii baa ku nuujiyey. Faabaytu, waan diiday, an aadana lahu, arrintii baan ka ogolaan waaye. Fajaءa rasul lah baa yimi sala allahu alayh wasalam, fadakartu dalika lahu, arrintii baan u sheegay. Faqaala, wuxuu ihi: liyadkul calayki, adiga ha kuu soo galo, fainahu camuki, ninkaas waa adeerkaa oo xagga ridaacada adeer kuugu ah, guur kuuma qaban hayo. Marka sidaa daraaddeed ha uu kuu soo geli karaa. Waa sida adeerkaaga aabbaha la dhashay uu adeer kuugu yahay, yuu isaguna adeer kugu yahay wey. Marka riwaayada dhahaysa ibn yani akhi Abilqucays, riwaayadaasaa sax ah. Inta kale ama waxaa la dhihi yani awowyaashii hore oo Abilqucaysya kalea loo tiirin, ama sidan daahirkaa sidan tada waa wey si laga raajixsan yahayo aan sax ahayn weeye, cibaarada isma keenayso. Baabu taxriimi ibnati alakhi min alradaacati, wuxuu u baab yahay walaalka gabadhiisa xagga ridaacada aada walaal ku tihiin inayna xaaraam tahay. Cunugii naaskii buu nuugay, yuu walaal la noqday? Carruurta iyadu dhashay buu walaal la noqday. Ilmahay dhalaan muxuu u yahay? Adeer buu u yahay, adeer buu u yahay. Marka inuu carruurtaa guursadaayo xaaraan bay ka tahay, leanna haddii aabihiis kala dhashay carruurtiisa, ninka la dhashay ilmaha uu dhalay soo adeer uma aha? Ha, carruurtaa uu adeerku yahay ma guursan karo. Marka saa daraaddeed isagana wiilashan kale walaal buu leeyahay, xagga naasku walaal kuleeyahay. Marka isaga gabadhaa uu dhalay inay ka guursana xaaraan bay. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin wa Maxamed bn Alcalaa wallafdu liabi Bakrin qaluu xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Sacad ibna Cubayd can Abi Cabdiraxmaan can Caliyin qaala wuxu uhi: qultu, waxaan ya rasuula Allah, maa laka, maxaa kuu sugnaadayo, tanawaqu fii Qurayshin watadacuna, tanawaqu aad u dooranaysaa, fii Qurayshin, Quraysh aad u dooranaysaa, watadacunaa, adnaga nooga tegaysaa. Seed annaga nooga tegi reer Bani Mualib haddaan nahay oo aad u guursanaysaa carabtaa kale iyo reer Qurayshtaa kale aad ugu wareegeysa, naagahooda u guursanaysaa? Annagoo gabdha waan leenahay, gabdhaha naga maxaad uga maarata uga indhalaalin wey? Ma muxuu yihi? Ma muxuu yihi? Ma muxuu yihi? Ma muxuu yihi? Ma muxuu yihi?